Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanto fayle goolitoodan eed eedan mahadsantiin. Xanisnagani barnaamijkii dhaqanka nin dareeri, barnaamijkii dhaqanka bilowdaan meelisin oo guurudatan TV-ga Warteelka Arlaadiyo. Anoo Abdillahi Xaji Xasan la dareeryahay. Geeka may baradaanana wali oo biiba galaw oo Arlaadi tenyaala, ki faylaha n galaw i ki humaa n galaw dhatiyo, i ki oof galaw i ki oof n galaan. Oof walkasta maleeya shaqadu. Geeka barnaamijka may ku bilaawdaane warey. Warey macnaa jemey? Warey may la erey dadka warta isla qodadaayo, 10 qofood, 20 qofood, 30, 50 qofood, familkan tuuladan degan i dadkii darisya warta waa qodadaayan. Wartiyo qodadaayan, Ilaahay mahadle, maylan qoday ini biyo gala daraadiye. Waayahay, haangnagadaana dadku wartaas heer i haamusa leta, heerka i haamusta warkaas leta, warta leta igo nin damboyte. Horta madi roob qobdo biyo inte galaayan? Biyo inte galaayan? May waaha warta la qoday biyo gale. To inti la qoday laku tabay, Ilaahay mahadle, magaajayana maadanli la ere. Yeena madi roob wiinag jar walaa biya gale lamado ber badanayn biloose amal maadanli la ere. Adablaaga leeyo warta tan la xanaanoya heeri haamus lew. Maadanlaada lanfadaw male wal sugu weyse heela isku waraabayaan walba wal lutiyo lay geliyaan wal wiin ama yaba madiiba guraasa. Maya kihiga qaydara wala eraw. Harqaanka i geedoon qaydar wala eraw. Qadiidoley qaydar buuya la ere. Qaydarka dheeldheelay maku buuysimaw. Biyojey may luku yaaba ini intaas oo kale fisaman. Qaydara la ere. Laakiin marka dambe sihan dhamaadayan meelo yaro sheebte yaan isku kooyan usuun qaydara la ere. Laakiin qaydara inti dabaal huy ku dhow ilko ibirleyo ya. Qaydar maha kiige waray waray. Walaago Ilaahay mahadle gabalko yaalko qodqodan i Ilaahay mahadle meelo walaa araado laku qodi i haadaw yeen waray waray too la ere, hoy waray waray te gaka dhadheelani habaa la ere. May kale ha kiige qodan qoof ha kiige. Qodan qoofedun ba biyoogi qodan qoofa galen. Qodan qoof may la erey meelo oo may shal ina showle i qodan qoof i jeerar ya jara. Warti intahay biyoshe jeerara la gohi, showli la gohi ya la ere. Jeerar waa ma la goha, showli la gohi. Biyo wadadaga leyn, biyogo wadadagleho meelo le ka aruuriyan marne hawle showli la gohi. Qodan qoof may waaha gudaajay hoob adag galla meel oo jamal amal aho shiide eh hoostiyo waa qodan qoofedan waa baa la erey. Shibeelka laku hele, waraabaga laku hele, shiniida ka jarta, kabaliinka kalayle. Qodan qoofedaas madun Ilaahay mahadle hanuu maliska aamino koro biina maaba galaw biyo. Jeerarka adablow madun adablaaga kowe. Markii laha ku guduba may jara meelo biyo galaw weelshiid meele raw ye jarta. Oo macnaha dhulka oo shiidolowta eh sibsibta eh ye meelo qaydarki haan e madun weelshiida lere. Yana biyo gale. Madi laha ku gudube dooy i dhulkun hoob ada koyta saahi la ere. Saahiyaalkun hata Ilaahay mahadle saah buulisay leleya, anta Ilaahay mahadle saahoday laagi kurtun leleya, anta Ilaahay mahadle saahooyin badan a jaran madun. Tii harqaanka ka yaadha oo sada laagi kurtun oo kale eh, i tii Ilaahay mahadle dooyka yaadho kukiyay i Ilaahay mahadle dhuuri dhifaadi dhuleef meelo inte saahiyaal badan a ka yaalan. Saahiyaalkaas yoona biyo galeen. Markii markun dhulkun biyo galeenka intaas niignagadi kullisho heeri haamus male madun. Mayle heeri haamuslaha warta. Warta may leta? Warta aawa leta. Madaxweynagiyo. Aaw kaalan la erawa leta. Gudoomiyii barlamaanku aaw kaalan la eraa leta. Goba leta. Barlamaankiyo gobti. Galan sagaalidad la erawa jara. Golihii wasiiradu madu fulintii eh. Isla kastengang male warta heershe madun sagaala Ilaahay mahadle may la eray gobay buurka sagaala irita. Irid Tun warta sagaali maamulaasa. Dadkiya heerka saarasa, heerka dareeriyaasa, ha ku qaadasa. Hoobiya ku noogda goba in sheegasa. Gob hoob ku noog aawkaarki ambahe, hoob ku noog aawa anfadheeda sed jiraan isbedele. Horta warka sada shalay madun heerka Ilaahay mahadle dhakab i dhulyaala lere heerka. Dhakab i dhulyaal. Ko Ilaahay mahadle walka aragay, laakiin jaanis ad lahakiinka dareeriyo ii bal waaye dhulyaala lere waqtigi jaanis halo lakiin kooye. Heer warey suuhe ma masuubaa lere hatan. Heer warey suuhe ma masuubaw. Hoob ad heer gala abaar dadgalo lishal fariire oli abaar adhino hayam ol dadgala waqtigi harisnagado barwaaga leh hebelowgeegi heera ka jara leeli ka heer. Wala kiin dareeriye le heerka. Madun heerka madi laha dareeriyaw Ilaahay mahadle, weneykose iyo walku hoosey roogo lukuyaaba. Madi saad laha kiinka dareeri hoob ada diide weneyki aawa kiinkoo sedi jara kiinagade. Hooba wartun dadka qodaw lanko warka barido sedi jaru lankika baridi sedi jaru. Wartiya kii baridi mar lamaad heerkee laka saaray diidi marka dambe laastanten dhamaadaas walwalba dhamaad ini lahadanga la fade siibinga nagadaas ada madun. Ya siibin may leere warta dhamba la koo saare. Warta dhamba la koo saare siibinga eta. May madun heerkun wareytun too la qabta. May la qabtee dadka barbaarka may lere intii aawtari isku aalow. Barbaarka usuuni saas oo kale ley aawa ley, aawkaala ley, goba ley, ya gob may ley madun kaas may hay sagaala ma hayne warti kanna galanga lere madun oo barbaarka galantisu usuuni. Dadki kale oo barbaarka kumid a may lere madun raanga lere. Wareytana dadkun oo gobti aawka imadirku haan kaleed may lere. Yoona may lere yogoor uur wiini lere amba fatiira lere. Magayaalkaasa shalay. Meelo kale oo biyo laku helaw may kumid eh. Eele lagodaya kumid eh. Haano maabilanqodneeba kumid eh. May kale kumid ahaa webiyaal kumba biyo laku helahay. May kale biyo laku hele. Ilaahay kin roonyaa webi ii eeladun ii kan ii madilaha ku gudube anta kale biyo laku hele. May laku helay saata ila Baydhow oo kale biyo isku qulqulaayaan. Ilaahay mahadle oo Ilaahay nicmadana siiya kumid ata. Markan dhulkan oo Ilaahay una nimo kaniyey oo Ilaahay una geeka na deji nicmadaasa laku hele. Nicmadaasa laku hele. May aragaase ahe wadamada ama xataa Soomaalida qiib kumid eh ini ada 300, 400 kilomitir dareerto meel walqay darhaan ee amba waray warayto haato amba waray waraago haada oo biyo kee ligan lahayna. Berkedleyu yamees walaadhe leyi leyu hano gaarkaya ku aragi bahen ley maka haysadaan. Unuuna antanga biyi madi deeganti Ilaahay hooba gobor deegan walkaas ang mare roobku. Deegan Ilaahay hooba goborta antanga biyi nin gale nimcadanga Ilaahayna siisadi. Eed eedan mahadsantin meelisi Nolol Deertan TV warteerka Arlaadiyo. Taas haddii aan intunku guduba may galaane usu dhulkuna Ilaahayna sii oo Ilaahay nima kaniyey oo wadankan ee qaabyaysa ey. Dadba arra inti qaadi guri eleenti saari abuuri saas Ilaahay mahadle wal inka bahen ya macaawinana siiyahay geeka. Ya buur korshe la burburiyey la abuuri, guryaal korsho arra kashabey la abuuri, dadka shaqeeya mucaawino nin sheenahay maraakiib ha nin rorahay. Nasiib darrada kumid eta. Ya Ilaahayna may nasiyey adduunka dhulkun ka munaafacad badan oon ka khayr badan ana nasiyey. May kumid eh dhulkiikeen nimankoo heheesayan ama ereena doon abuurday dog guursadii daayishay ma eedaa ereen. Doonka misgeedka bahaas wara ku hayte. Doon misgeedka bahaas. Roob lay fade. Ha hogdee daayi kortale me walay laku hele. Tinjirtiya biyoha karaasa. Adablana nasi. Ilaahay ana siisadi adabla. Dhulkun hata laha ku bilaawa Baabawiina meele rabba kool ku yaala i isgaab laha ku bilaawa. Dhul gaduuday ee meelaha ku bilaawade oo eed misgan biyaw. Ilaahay mahadle si ad Baabuwina taan ku galla Eelgara sakoyas Busle iyo koyoha maraasa anta korkoo raje ningnaguto Ilaahay roob aballeha mar Ilaahay mahadle Saydheelow lay koy duurkun saydheelow isin argaasan harqaankun e i 20 jarow gaduudayu suurda misgin biye ad moolmad hadhagaad antaha ku gal. Ilaahay mahadle ee hobad Goofgaduud ershe koyta amba saydheelow intaad handhawaata hatana mayn ku bira maase ha. Ilaahay mahadle gaduuday lay fadahaydiya adabla masin sheegay adablaagana indhimanya dhulkun gaduuday te madun si meelil han ku baha anta hatana majeera ma sheeg oroha taabade hoobusaa ku tilaabsata adablugun ratan adablaago yaru hoosun ku deri dambalaalan hejemba adablaagnaynba to qiidi ada meeli ku gadla hatan awdiin ada ku bilaawto qiidi ada meeli ku bilaawta adabla oo misgeele e makishay dhulki qiidi lay tiryahayn oo gaduuday e hatana meeli si adan ku gadla hoobi shoole maraase ad ibdigaruungaha anta ilaa gaduud dhunta iyo dhulku san jiidin usun waa kay bahi qiidleyuday misgeedi iyo kubata hoobada shimbiroon wala qodaw oo kumideta kabrayta dooro kaleegda guudaga walaan hoobada isku reebta misgeediya biida misgila liyaabow tin irta ku doran araakad warsheeban sheegdoy adablaagi koyba intee ku bilaawe saydheerow lee ku qubay adablaagi meelaha ku bilaawto Goof Gaduud biigurku leedaha marta. Ilaahay mahadle si ad afarindhoose inta dambal i duuro Awdiinle dhinu heje ku mara bayguur heje mara adabla shibeelow si ada meelin ku bilaawta haymi i jawaaray iyo duunay ku fulayaasa unale isku leh dhulkaas may laku yaabay 5% ama 10% inti la taabo hay anta kala duur eyin ya wal habahey belida lakooye ma eray ki isuuna heesay belid baab ersaag ma eri beeng la degiyo kuliyoon habeeg dunga beerkay aybatuul koy banno asan hubro markan bay waha belid hoob hanun faa'iide ama leegi gabtaan beledka lanka roog walawsa aamaw dhulkaana siin sheegaa laku sheene haddii laha kuduudba may kale lena dhulko edaayin le rawatan usuni masgeed usubi wala isku hel korome ya ha ku gudub doy ba lenada doy diraboolo misgee ku bahaas dhulko hata barariise liin ku bilaawo Buurhakaba dhinisha ee barariise adan ku bilaawta anti Ilaahay mahade jawaay dhoobay hargaan lewnimiyo maltaabahay war haan haan u dheer korme dhulku waaba siin sheegay dhulka wax soo saarka leh ama misgeeda ka bahaas ama geleyta ama araakada ama sisinta walwalba ku bahaw oo un Ilaahay nasiisadii 5%, 7%, 8% la taabahay anta kala duuru yeedo saase ta dugaagdi aradiina dusku dugnan hatan walla deelo hata sagaaradii toosha la daba kahay dhulka dugaagda an roonya xayawaanaadka dhulka an roonya faa'iidiin ey iniya roogdo meeli roogan faa'iidiin ka jarta horta beeli i dardiir i walaa yoba been habada badi sagaaradii roogdin hata toosha iman je waa laka geliyahay dhulka eed iyeeda laanka fayleyey markan may waha dhulkaas nicmadaas le waa Ilaahayna sii waana ku baahangnin hatana ya waana ku baahangnin buushkun wala kooye Ilaahay mahadle may lerey ba'iidnima nooga soo reer buush muquursadayan lere sanadkun hooba sadahleego aaga us hela soonkun hooba sadahleego aaga iyo nito loorko haafko us walaashan 25 to kiili bure 25 kiili bure ho beeslaaqe hano bariisa beeslaaqe gasago aana bore afarto haba timire aago han hoobus hela besu ba'iidma reer buush muquursadaya wala kooye leili qaba kaarteedo lambilood 60 60 dolar lanka war 60-ka dolar lankasiya aana hela loorko loose loorko araake o iku badan weliba may ka daariya war dhulkan inaga neena dhulkan taabanen lanki kufu dhula ka taagsaday ini lan kufi dhulka dheewal ogya laakiin ka taagsashooda ma ita taabaday dhulkan inaga neena taabanen iyad iyada mahastan meelising no guuludahay tan TV warteer karlaadi on Abdullahi Hajaasayna dareer yahay dadkun oo aaw ereyna barbaarena saas oo kale heer i haamus iyo isku mid layo laakiin dhulkuna Ilaahayna siisadii ya dhulkaas eh daaga fiiribday daaga un Ilaahayna sii gaala looda erinka madi geek harqaanku inte galan amba dooyadun amba dheedun laabateedun madiyo galan lan walay kam inda daraan dara kala dhiya indhoo jeeday balay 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 eraayan ya hadlaa tila ila maalihi goob seeta wal maalele riida baan maala maana hoob sida hata fiiri intan manaafacaad roob ay ugu badahay roobkii aradii tan hata sa adduun roogno dhoohay may faa'iide le in sheegab Roob maanyi dhow ya kuweelnen. Aradii tag untun nicme lata ye maanyi an bedelnen. Maanyiga iidanka saasan badu. Dhulkii kan Ilaahayna siiyay adablaagi, eedi, harqaankii, dooyadii, Ilaahay mahadle edaayinkii, war kasta Ilaahay dhulkii unana siisadi, may kuweelnana maanyi roob dhowi. Antan hata roob qubadahaye, lansa addu Ilaahay mahadle nyaanyi yoonay begal intiisu abuur tahan ko hayto kiili jarte. War walaad beled ku ijaas beerta, beerta dhatiya bak jaasa Ilaahay ba bedkan suugdag nin kuweelay, bedka suugdaw do'aw. Hoobaad maalata dhinichenta Ilaahay mahadle ada begelko ka abuurto. Intaad haano ka abuurto, adablaan bay wala inta ku bahayan. Ya. Mayli sheegay lanko oo Ilaahay mahadle, Luug, degmada Luug, buur dhinishe ewa lang buurta korshe meel ay dhabarshe dhanga taabay. Lanka tanka wadaar i war welba Luug i meel welba anku badan lankaas waa leeri. Waana buurta korshe taabay lanko meelonha ka dhiboodi yahay. Markan aradii tan maanyi kuweelnen, maanyi roob dhoweyna faa'iido mahan kordhiyaase, wadankii kan ini una taabana, dhulkii kan la taaba, ya dantan ka jarta. Waxyaabaha aan liyaabi may waha, 5 bilood, 6 bilooda kaarko la suge, am walaa loor la suge. War 3 bilood lay misgu sugaase, aana hela. Misgee koobaad beerta abuurto, 50 baan mugdibtin jirtaa, ama hayte. Walad koo hadlaawsan male. 55, 60 hooba deerta, Ilaahay mahadle, 60, 70 hooba mad luta geliida. 70 walta taabade, siyetun sagaalun bad ere misgeeda. May koo hadlaawsan. Garaaga, bukureyta, Ilaahay mahadle fiday fidayta, Ilaahay roob, wal koo hadlaawsan male, abaar madedheeda adablo ordaka kule, na butanin li jarta bua, may koo hadlaawaay. Ya, owlaadita wal ma bardahayan. Buusha anta ku koyti, onogaa diifjiye Ilaahay mahadle bagtahan haan urahay. Onogaa iyaaljo hataa buush seedun fiiriye, an humaama sin aray walaalada etin. Owlaada ma rumoysadaayan. Onog ruma haysado oo ama dugsi raabti man baahayan. Iskoolkoo man baahayan. Wal ma baradahay. Riyaagoo ma raahay. Hoobu saka bustun lay kiri dheeli araada us enisnagyin. Onoga galnyaaji i lutis toodhayo. Ya, galantis u litis toodhayo. Saas ay leti, roy dhiganyaa le resle en goy fajak, fajak, fajak. Hatana sidii le wala ka ame. Madis wala ha fulyaw. Ilaahay mahadle hoori wal wan e ka jareen o red wala nyaanyi e taslaksi sanagadaas. Hagedu, hagedudaas. Onog galantis hoob sab hanguy wala ay batas le wan toob sehrdey. Ilaahay mahadle gaduudaas. Hataba dibinis fiiri maay reer buushay. Wadanga lenin, nicmi haysanan, meelu unu wal ku weydiihaynan. Ya, dadka degen unu wal hanoo weydiiya, anta lena mal iska diidin. Unu le, beledka halku too melihi, dadanin rooga, laakin billah alayk. Bedadanin rooga. Armay buushka diji horta. Ya, Ilaahay maalin wiintun ba suubiyay, iriidun ba weelay, maalin wiintun ba dareerahayte. Mugdi dulumaad may ka geliyo, sed waha ba Ilaahay uumay, sed may ka geliyo. Ya, Ilaahay maalin wiin baa ni suubiyay. Ada mugdi dulumaadku may ka geliyay kii idi. War Ilaahay magaalada unta dhan ba suubiyay, ma hamar inta, hamar inta dhonta, kolko meelo maku jaarato, hoob kal beerta man bato, buush may ka geliya. Ya, habartaa ka fesaadaas, adiiba ka fesaadaas, owlaadaa ka fesaadaas, hamiinkii wali kuweelaw fiiriya, baw, mayla kuweelahay. Ya, beerti maltaabahay, adduunkii walha hilmaamay, walha ku tabay. Owlaadi wal barasho ma gaban. Ya, owlaad iskoolan bahaaso mise geeka meel suba kuweelaw aragdeena. Ya, antan ba buush dhisteena, antan aradii min horilay mal dhisaane minate. Walaa min horig nag baa dhisteena meel kalaamu gadiimu laa yamilu sima dugsi suubi. Ma suubi haytan may. Ya, onoga farnya madaji, usoo madajeyde, owlaadin madajo baan dhigmaan, jiirgan biya ma dhiga owlaadin madajo. Hataba dib waan humaan mooyan. Ani ila dhalten, ani sin dhali, ani walaaladeetin. Kashafantin bang masinka sheegaw. Natiijo masinku jarta, bara letiin, beera letiin, beeroyinga baha. Beero wala sinku bariis yahay. Ya, ha ku taba dhisan leyde, kaara lisheeni, ka ko an kaar gabo ba rooge uda. Haddii lan ko hata aago kaada ka shibado laama ka goweysa kaada. Ko an ko an ka shibado ba la hele. Ko ban rooge beneninjeedna koobi raang ah, la jara looda laaliyay lahaaman yaalo jarahayba, ardi hasiin kuwada hajaada. Hibilow kaara qaadi, dhuy, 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 hibilow kaara qaadi, beeroy bariyeen. War beero hatan ka fayleyin madi baryanga Ilaahay mahadle heli isnaqshim diidaso, hata la taabow jo fayleya, owlaado wal baraha, malsin ku helaw geeka. 5 maalan oo 140 kor ku dareeriyaas. Malsin ku helaw. Masaajidko ma dhisana dee. Daashkoo meelo ku dhisa, ama jiingadoo meelo ku dhisa masaajid. Mawlaa warada ma kusuub soomay koo halaawe. Hiraabti hoos ka hor, ware hiraabti abba gibroom laha dirahaye. Beledkun ha galahayan.
Imbina ini habarta hiraabtay beledka handirto adin meelo bata ma ii sharagaasay islaamnimada intay kuku taala ya ini bilaamay tan migilku handhagalo hamar ad handirta adina meelo kusugdo mas dhinigo kala bata diinta islaamka intay kukuyaala waladani jinka wala koo farkiinku bi adin na kaatiyalan hooba beledkun lamba onu leh hamar lang noohiga mal argaw magaalada hagal owlaada iskool jey dugsi jey beled sidaadkan noolaa uno sidaadkan noolaa uno ehlu gabur qab qab wala beled qaban qab ma maaha wala ada meele ka sugahayta dada daariyaalka dhislaa ayla kii dhisiine fidhiga alla kiinka sheena idiitanba isaagda ilaahay kiin haaye eedeeda mahsin meelo da TV warteerka arlaadiyo hob wal oo ilaahay mahadlay adna yoonkay dhaban qaadata lanki wal ku faa'iidaysadaw arada inbaho beero taabadoy lanki habarka shaqaysid kuroor malan diidan laakiin ana may diidana ilaahay mahadle ee ana may diidanaa jibindhiidi fiin aan dhugle waha loor un leyn dhugle haadana ya loor ikaar un leyn dhugle haadana ma jarmay hatana mago madiha ban dhugle hano sidii aynle wananin ku siana ma faylahayne maya wala taafka angalaanasinka masalooda fadaasan ma jarto walaagas ilaahay ku obsada dhula letin manaafacaadka dhulka nicmoolin nicmada ilaahayna sii hasinka sheekoy habka adi taabase dhunjugleyu may qudaar ehoo ada lantaabana dhuunahayta kumid ee olontada kumid ee aranta kumid ee ilaahay mahadle hanshilooda hoobishooda garaabka may ha koobame arada ilaahay niisii ya inta hooba dhakaa uloga busti ilisfaadiday owlaadin sadebed afar ber hataa malan oboyo ya meelba isin degdan fiiri dangala siin kuley tubado biya madiiba la siin sheenahay wal isin ku helaasaan ang lahayn war ilaahay ku obsada dhulkan manaafacaadka laysiin sheegni ilaahayna markhaati kuwey TV wateerka laadiya noo guludahaytan may waha dadka haddii qofka haddii is walliin sheega ini fahmo eedan fayle dada hata hadalkan la hadala huma aan aragay waxyaabaha mucjisada le aan mucjisi iyo gobataya may kumid ahaa dadkoo meele aan hata sheega dhulka ana sheegay bale iyo beledkun kooya 24 sac qadka ka jarayan qadka surinyiin may leeyin hamu aawani dhiiban ya awlaado anta sake dadko anta ka leedo hayan war dadka adama intan ka hayta ma in hayta siyaasa ma ilaahay inku gotaano beenta in sheegdan ya wala la aamahay inta ku bati dadka wa dhamaadahayan war dadka dhuq ereena idoo jondira dadka intu walan ka siiren lankin wal dhiiba fadaw baho bay dhow seedo tuulado inti usaseeda ilaahay mahadle inti USA baho tuulada usaseeda tuuladun dad sheesanagdeen war hala deereey eroy dadkana madaasa walaajo sadagangayin laakiin beenta inta laka dhooba dhoobayahay ya lanko boqolow e ma ergaase lan wiin e ilaahay mahadle qadka hagala meelolba hagala dadka oo dhamaadahayan adi dhalay dadka dhamaadahayan hunguri kuweda beentaw ilaahay ku obsada dulmaga islaamkan ku dhaafa dadkun beero joombahen inta warsiinka siyaan ku dhaafa ana may fadeey qof kasta oo dadkun ku damqadaw bahoy tuuliyaalkii seedoy tuulada hoobaas afarindhood goof gaduud buure heraw manaas meel welba war meelo seewa buulado intee dadshe dhamaadaha telefoon maka shaqeeyo marerne meele tuulado intee dadye sanagden sanagden meelaha kadhe laakiin lakama rooga ma baahan dadkan tanku bogna goyten kadaa'ib iyonay wal dhurasho iyonay dabandaabi wal kuweydiya haytan meel faran galaane madaka riyo haytan ya laakiin ilaahay siinku jaaziye ya ilaahay siinku jaaziye doona beentaatisin iraabadaasan ilaahay siinku jaaziye dadka buushatay hanin rorten dadka buusha nin horseeten lanki dadkun walan qobada fadaw samafala ena may samafalku et may samafalku et adiiba samafalkiya wala kiya gaadadahay dadka mawedo arda majeysito hoob samafaleta buulada man seeto inta dadko ka leedahay merto walkiinka kooyay ilaahay meel wel baro ilaahay meel walkiinka sheenay walanta ilu kalaamay eedeedan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.